Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saxaafadda Maraykanku ay waraysteen, ayaa waxaa wax laga weydiiyey in baasaboorka Somaliland uu yahay kan uu ugu socdaalay Maraykanka.
Yes, but they have not. It was they asking me a lot of questions.
Waxaana uu yidhi: "Haa, balse waxaa la i weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan arrimaha baasaboorka. Waxaanan sheegay in aanan haysanin baasaboor kale oo aan ka ahayn kan Somaliland. Ugu dambayntiina amuurtaasi waa la maareeyey," ayaa uu yidhi Madaxweyne Biixi.
And I have no another passport. So we managed.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in Somaliland ay dhowaan xidhiir la yeelatay Taiwan oo sida Somaliland oo kale aan haysanin ictiraaf caalamiya.
Taiwan and Somaliland, they have the same experience.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Taiwan ay isku khibrad yihiin Somaliland marka la eego habka jiritaankooda, balse dadka reer Taiwan ayaa uu ammaanay, waxaana uu ku tilmaamay kuwo howlkar ah oo maareeyey jiritaankooda.
The people of Taiwan were very efficient, hardworking, intelligent.
Inkastoo Madaxweyne Biixi uu sheegay Taiwan inay hesho taageero caalamiya oo reer Yurub iyo Maraykankuwa ay siiyaan, taasoo ay dheer tahay Somaliland, balse duruufaha kale oo dhan ay yihiin kuwo ay wadaagaan.
The United States and the Europeans were supporting them in security and economically.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Somaliland waxaa dhab ahaantii ay uga baahan tahay ictiraaf caalami ah, waxaana Madaxweyne Biixi uu ku jawaabay in arrintaasi ay tahay lagama maarmaan.
We cannot have transactions with the IMF, the World Bank, the World
Si ay Somaliland u awoodi karto inay la xidhiidho hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah, sida kuwa lacagta iyo sidoo kale waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay, si markaasi xidhiir rasmiya ay ula yeelato, arrintaasi oo hadda ay ka xaniban tahay. Taasi awgeedna loo baahan yahay Somaliland in adduunku uu garowsado oo ay hesho aqoonsi caalamiya si arrimahaasi oo dhan ay suuragal u noqdaan.
It means that we will have an interaction with other world.
Madaxweyne Biixi waxa uu soo hadal qaaday Shiinaha oo uu sheegay in Somaliland aanay col la ahayn Shiinaha, balse ay isku dayeyso inay ka dhaadhiciso qadiyaddeeda madax bannaanida iyadoo si nabdoon u maraysa.
An agreement, we are friends. We are not enemy for China Republic. Also, we are trying to convince them our case peacefully. So that's our mission. But we will gain the
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saxaafadda Maraykanku ay waraysteen, ayaa waxaa wax laga weydiiyey in baasaboorka Somaliland uu yahay kan uu ugu socdaalay Maraykanka.
Yes, but they have not. It was they asking me a lot of questions.
Waxaana uu yidhi: "Haa, balse waxaa la i weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan arrimaha baasaboorka. Waxaanan sheegay in aanan haysanin baasaboor kale oo aan ka ahayn kan Somaliland. Ugu dambayntiina amuurtaasi waa la maareeyey," ayaa uu yidhi Madaxweyne Biixi.
And I have no another passport. So we managed.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in Somaliland ay dhowaan xidhiir la yeelatay Taiwan oo sida Somaliland oo kale aan haysanin ictiraaf caalamiya.
Taiwan and Somaliland, they have the same experience.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Taiwan ay isku khibrad yihiin Somaliland marka la eego habka jiritaankooda, balse dadka reer Taiwan ayaa uu ammaanay, waxaana uu ku tilmaamay kuwo howlkar ah oo maareeyey jiritaankooda.
The people of Taiwan were very efficient, hardworking, intelligent.
Inkastoo Madaxweyne Biixi uu sheegay Taiwan inay hesho taageero caalamiya oo reer Yurub iyo Maraykankuwa ay siiyaan, taasoo ay dheer tahay Somaliland, balse duruufaha kale oo dhan ay yihiin kuwo ay wadaagaan.
The United States and the Europeans were supporting them in security and economically.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Somaliland waxaa dhab ahaantii ay uga baahan tahay ictiraaf caalami ah, waxaana Madaxweyne Biixi uu ku jawaabay in arrintaasi ay tahay lagama maarmaan.
We cannot have transactions with the IMF, the World Bank, the World
Si ay Somaliland u awoodi karto inay la xidhiidho hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah, sida kuwa lacagta iyo sidoo kale waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay, si markaasi xidhiir rasmiya ay ula yeelato, arrintaasi oo hadda ay ka xaniban tahay. Taasi awgeedna loo baahan yahay Somaliland in adduunku uu garowsado oo ay hesho aqoonsi caalamiya si arrimahaasi oo dhan ay suuragal u noqdaan.
It means that we will have an interaction with other world.
Madaxweyne Biixi waxa uu soo hadal qaaday Shiinaha oo uu sheegay in Somaliland aanay col la ahayn Shiinaha, balse ay isku dayeyso inay ka dhaadhiciso qadiyaddeeda madax bannaanida iyadoo si nabdoon u maraysa.
An agreement, we are friends. We are not enemy for China Republic.
Also, we are trying to convince them our case peacefully. So that's our mission. But we will gain the
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saxaafadda Maraykanku ay waraysteen, ayaa waxaa wax laga weydiiyey in baasaboorka Somaliland uu yahay kan uu ugu socdaalay Maraykanka.
Yes, but they have not. It was they asking me a lot of questions.
Waxaana uu yidhi: "Haa, balse waxaa la i weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan arrimaha baasaboorka. Waxaanan sheegay in aanan haysanin baasaboor kale oo aan ka ahayn kan Somaliland. Ugu dambayntiina amuurtaasi waa la maareeyey," ayaa uu yidhi Madaxweyne Biixi.
And I have no another passport. So we managed.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in Somaliland ay dhowaan xidhiir la yeelatay Taiwan oo sida Somaliland oo kale aan haysanin ictiraaf caalamiya.
Taiwan and Somaliland, they have the same experience.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Taiwan ay isku khibrad yihiin Somaliland marka la eego habka jiritaankooda, balse dadka reer Taiwan ayaa uu ammaanay, waxaana uu ku tilmaamay kuwo howlkar ah oo maareeyey jiritaankooda.
The people of Taiwan were very efficient, hardworking, intelligent.
Inkastoo Madaxweyne Biixi uu sheegay Taiwan inay hesho taageero caalami ah oo reer Yurub iyo Maraykankuba ay siiyaan, taasoo ay dheer tahay Somaliland, balse duruufaha kale oo dhan ay yihiin kuwo ay wadaagaan.
The United States and the Europeans were supporting them in security and economically.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Somaliland waxaa dhab ahaantii ay uga baahan tahay ictiraaf caalami ah, waxaana Madaxweyne Biixi uu ku jawaabay in arrintaasi ay tahay lagama maarmaan.
We cannot have transactions with the IMF, the World Bank, the World
Si ay Somaliland u awoodi karto inay la xidhiidho hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah sida kuwa lacagta iyo sidoo kale waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay, si markaasi xidhiir rasmiya ay ula yeelato arrintaasi oo hadda ay ka xaniban tahay. Taasi awgeedna loo baahan yahay Somaliland in adduunku uu garowsado oo ay hesho aqoonsi caalamiya si arrimahaasi oo dhan ay suuragal u noqdaan.
It means that we will have an interaction with other world.
Madaxweyne Biixi waxa uu soo hadal qaaday Shiinaha oo uu sheegay in Somaliland aanay col la ahayn Shiinaha, balse ay isku dayeyso inay ka dhaadhiciso qadiyaddeeda madax bannaanida iyadoo si nabdoon u maraysa.
An agreement, we are friends. We are not enemy for China Republic. Also, we are trying to convince them our case peacefully. So that's our mission. But we will gain the
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saxaafadda Maraykanku ay waraysteen, ayaa waxaa wax laga weydiiyey in baasaboorka Somaliland uu yahay kan uu ugu socdaalay Maraykanka.
Yes, but they have not. It was they asking me a lot of questions.
Waxaana uu yidhi: "Haa, balse waxaa la i weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan arrimaha baasaboorka. Waxaanan sheegay in aanan haysanin baasaboor kale oo aan ka ahayn kan Somaliland. Ugu dambayntiina amuurtaasi waa la maareeyey," ayaa uu yidhi Madaxweyne Biixi.
And I have no another passport. So we managed.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in Somaliland ay dhowaan xidhiir la yeelatay Taiwan oo sida Somaliland oo kale aan haysanin ictiraaf caalamiya.
Taiwan and Somaliland, they have the same experience.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Taiwan ay isku khibrad yihiin Somaliland marka la eego habka jiritaankooda, balse dadka reer Taiwan ayaa uu ammaanay, waxaana uu ku tilmaamay kuwo howlkar ah oo maareeyey jiritaankooda.
The people of Taiwan were very efficient, hardworking, intelligent.
Inkastoo Madaxweyne Biixi uu sheegay Taiwan inay hesho taageero caalami ah oo reer Yurub iyo Maraykankuba ay siiyaan, taasoo ay dheer tahay Somaliland, balse duruufaha kale oo dhan ay yihiin kuwo ay wadaagaan.
The United States and the Europeans were supporting them in security and economically.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Somaliland waxaa dhab ahaantii ay uga baahan tahay ictiraaf caalami ah, waxaana Madaxweyne Biixi uu ku jawaabay in arrintaasi ay tahay lagama maarmaan.
We cannot have transactions with the IMF, the World Bank, the World
Si ay Somaliland u awoodi karto inay la xidhiidho hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah sida kuwa lacagta iyo sidoo kale waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay, si markaasi xidhiir rasmiya ay ula yeelato arrintaasi oo hadda ay ka xaniban tahay. Taasi awgeedna loo baahan yahay Somaliland in adduunku uu garowsado oo ay hesho aqoonsi caalami ah si arrimahaasi oo dhan ay suuragal u noqdaan.
It means that we will have an interaction with other world.
Madaxweyne Biixi waxa uu soo hadal qaaday Shiinaha oo uu sheegay in Somaliland aanay col la ahayn Shiinaha, balse ay isku dayeyso inay ka dhaadhiciso qadiyaddeeda Madax bannaanida iyadoo si nabdoon u maraysa.
Peacefully. An agreement, we are friends. We are not enemy for China Republic. Also, we are trying to convince them our case peacefully. So that's our mission. But we will gain the